Bakool xaggeed u dhalatay?
Xudur meel dhow.
Xudur meel u dhow. Nacam, waa naqaanaa. Adiga xaggeed ku dhalatay? Bakool xaggeed u dhalatay? Xudur meel dhow. Meesha magaceed mataqaan miyaa? Meesha magaceed ya magaca waxaa lagu magacaabaa ya Dudumaaye. Aad la shaqeeyey 2 sano maa la shaqeeyey? Hal sana baa la shaqeeyey. Adiga meeqa sana la shaqeeyey?
Aniga intii dagaalkan soo hal sano dhowr waa dagaalkan markii bilaaban.
Hal sana dhowr waay. Adiga meeqa sana la shaqeeyey?
1 sano iyo 4 bilood.
Adiga waa dallacda. Waxaan ku soo qabtay oo ka dambeeyey taliyaha Macaawisleyda Cilmi Kadari, ma fahantay? Annaguna xogtaan meeldheer ka helna waa la socodsiina. Anagu waxaana taliyaha booliiska degmada Ruumagood. Fikir qaldana laydinka dhaadhiciyey, dowladduna gacmo furan idinku soo dhaweey. Annagu cidna ma dilna, cidna ma waxaynu. Waxaan idinku simi doonaa gacanta dowladda ammaanka. Xaggeed ku dhalatay?
Bay bay.
Baydhabo.
Ah.
Xaggeed ku dhalatay Baydhabo? Waa weynta Baydhabo.
Magaalada Buurhakaba Bay.
Buura Kabo, Buura Kabo, Buura Kabo, Buura Kabo.
Gudoomiye waa taqaanaa.
Haye, nimankaan adiga intaa ku dhalatay? Bakool xaggeed ku dhalatay?
Xudur meel dhow.
Xudur meel u dhow. Nacam, waa naqaanaa. Adiga xaggeed ku dhalatay? Bakool xaggeed ku dhalatay? Xudur meel dhow. Meesha magaceed mataqaan miyaa? Meesha magaceed ya magaca waxaa lagu magacaabaa ya Dudumaaye. Meeshaas shimeel lagu soo qoro markaasi, shimeel lagu soo qoro. Ha.
Jabad.
Shabaabka shimeel ku soo wadeen, ay ku soo wateen? Aad la shaqeeyey 2 sano maa la shaqeeyey? Hal sana baa la shaqeeyey. Adiga meeqa sana la shaqeeyey?
Aniga intii dagaalkan soo hal sano dhowr waa dagaalkan markii bilaaban.
Hal sana dhowr waay. Adiga meeqa sana la shaqeeyey?
1 sano iyo 4 bilood.
Adiga waa dallacda. Waxaan ku soo qabtay oo ka dambeeyey taliyaha Macaawisleyda Cilmi Kadari, ma fahantay? Annaguna xogtaan meeldheer ka helna waa la socodsiina. Anagu waxaana taliyaha booliiska degmada Ruumagood, Maxamed Xasan Axmed aa la yidhaha. Ninkaana waxaa la yidhaha Cilmi Kadari, raggaana waa Macaawisleydi. Iyagaa ku soo qabtay, gacan ammaan laygu qabtay. Waxaynu kugu simi doonaa dowladda Soomaalida, kugu simi doonaa. Dowladduna waxa waaye anaga iyo adiguba u sinana, aniga iyo adiguba u sinana. Haddii mas-uuliyadda laga reebo, aniga adiguba u sinana. Marka wax qalbigaaga xun iyaa gelin. Ee walaalkii, adiga magacaha?
Cali Cabdullaahi Cali.
Cali Cabdullahi Cali. Xageed maxaad ahayd?
Shabaab.
Shabaab. Ma cid ku qasbaa jirta hadda? Haye, shabaab qolada kee? Jabhad. Xaggee ka shaqay jirta? Galguduud. Marka ma iyagaa ku soo raacdiyey ma ka soo fakata? Yaa ku qabta marka haddaad soo fakata?
Ciidamada deegaanka Macawisley.
Ciidamada deegaanka Macawisleyda. Wax lagu geysto dhiba maa jira?
May.
Ma wax lagu samey jira?
May.
Deegaanka lagu qabta magacii?
Cadcadi.
Wax lagu geysta maa jira?
May.
Wax lagaa dhaca maa jira?
May.
Annagu sidaasaan dadka yeelanaa. Walaalahaynaatiin, gaalo maahin, islaam maan nahay, walaalkiina nahay. Habartaa waa eedaday, adoogaa waa adeerkay, islamidaan nahay. Fikir qaldana laydinka dhaadhiciyey, dowladduna gacmo furan idinku soo dhaweey. Annagu cidna ma dilna, cidna ma waxaynu. Waxaan idinku simi doonaa gacanta dowladda ammaanka. Walaalkay, magacaha?
Cumar Cusmaan Ibrahim.
Cumar Ismaan Ibraahim. Xaggeed ka timid?
Shabaab.
Maxaad ahayd?
Shabaab ahay, Galgaduud ka mid.
Haye, shabaab yaa ka ahayd? Qoladii ahayd?
Qolada waa ka ahay jabad.
Jabadda.
Aha.
Ma iyagaa kusoo raacday mise kasoo fakatay?
Waa soo fakatay.
Yaa ku qabta markaa daa soo fakatay?
Ciidamada dowladda Macawisleyda.
Ciidamada dowladda Macawisleyda. Ma wax dhibaataa lagu geystaa jira?
Maya.
Wax lagaa dhaca maa jira?
Maya.
Ya?
Maya.
Ma hanta lagugu handadaa jira?
Maya.
Annaga amarkan qabno oo labada golo cid kasta waxayna amartay inaan waxba yeelin shabaab hadday noo yimaadeen. Haddii xabad ay qaataanna, waxaan tusaynaa xabad xanuun badanaan tusaynaa, laakiin.